Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee xilligan arrimaha Soomaalida. Qodobada aan xilligan idinkugu haynana waxaa ugu waaweyn: Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalku, war lama filaana ayuu ka soo saaray askartii beesha Xawaadle ka dhalatay ee lagu xasuuqay Shabeellada Dhexe, isaga oo sheegay inuu arrintaasi aad uga murugaysan yahay. Xog ku saabsan ayaan soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaan eegaynaa arrinta askartaas la laayay weji cusub ayay yeelatay, iyada oo nabadoonno ka hadlay magaalada Muqdishona mid ka mid a uu sidaan u hadlay.
Xawaale Maxamed waxaan leenahay, waxaan leeyahay, dadku waa diris, waa walaal, waa inanyo aysin, waa wada degaan, dhibna waa dhici jirye, waana la xalli jira, tanna waa la xallihaa. Ee in wada hadal wax lagu xalliyo oo digdig iyo qaraabaan isku kicid iyo in Beledweyne iyo Moqokori iyo Maxaas iyo Buulo Burde iyo Jalalaqsi shir jaraa-id ay dadku ku qabtaan, inti iska dhaafaan, inaan waa ogolnahay oo walaalaheen waa ogolnahe inaan xaajoonnoon arrintaas xallino ha ogolaado.
Dhinaca kale waxaan eegaynaa Burundi oo ku dhawaaqday in gebi ahaan ay ka baxday howlgalka cusub ee Soomaaliya imaanaya ee AUSSOM. Maxaa u sababa? Itoobiya oo dhagar weyn bilowday, taasi oo ay ku kala dilayso Soomaaliya iyo wadamadii ciidamada ugu deeqay. Cadkaanu amba ku cunay amba ku ciideeyey ayay xaaladda Itoobiya mare, oo iyada haddii howlgalkii loo diiday wixii ay salfo kartaa ayay salfanaysaa. Xogaan idinkaga haynaa qodobadaasaan jeexjeexaynaa, balse ugu horreyntii daawada, sidee ayaad u aragtaa arrimahan xaaladda Itoobiya oo bilowday inay dhabar jebiso Soomaaliya, iyo sidoo kale xaaladda arrintii Xawaadle, iyo sidoo kale askartii laga dila oo meel qaraar gaartay, iyadoo xitaa la sheegayo in Xaradheere ciidamadii ugu badnaa oo beeshaa ka dhashay ay ka soo baxeen? Aragtidaada noo reeb. Sidoo kale muuqaalka like saar oo asxaabtaada la wadaag, kanalkaana rukumo si aad u hesho xogaha degdega ah ee halkan aynu ku baahino. Waa hagaag. Waxaan ku bilaabaynaa dhacdadii xasaasiyadda abuurtay ee lagu laayay askar ka tirsaneed xoogga dalka oo fasax u socday, iyagoo fasax qaatana reerahooda u socda ee dhex loo galay ee inta indhaha laga xirxira la bireeyey ee Shabeellada Dhexe ka dhacday ayaa dadka ka hadlaya isu soo tarayaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo goordhow war soo saara ayaa sheegay in uu aada uga murugsan yahay wixii ku dhacay ciidamadii ka dhasha beesha Xawaadle ee iyaga oo safara islamarkaana furimaha dagaalka waajibaadkoodii inta guta fasax qaatay ee reerahoodii iyo xaasiskoodii u socda jidka loo gala ee la xasuuqay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu sheegay in dalku marayo meel xasaasiya islamarkaana halis ah, wuxuuna u baaqay qaybaha kala duwan ee bulshada waxgalka ah, culimo udiinka iyo sidoo kale cid kasta oo badbaadi kara dalka. Wuxuuna si dadban u weeraray madaxweyne Farmaajo madaxda hadda talada haysa ee ugu wen yahay madaxweyne Xasan Sheekh, isagoo sheegay in dalka ay saareen ama ay geeyeen meel qardajeexa islamarkaana ay taagan tahay meel aan waxba laga qaban karin. Wuxuu sheegay in meel kasta oo ka mid a dhulka Soomaaliyeed hadda dadku isu dilayaan arrimo qabiil, arrintaasna ay tahay mid ay ku fashilanto dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Farmaajo wuxuu sheegay oo uu baaq u diray beelaha Soomaaliyeed ee isdilaya, isagoo sheegay in isdilka iyo waxa ku saabsan dagaalada aanooyinka qabiil aysan waxba soo kordhinayn, islamarkaana la isku dabarjaraya keliya. Wuxuuna ugu baaqay reeraha Soomaaliyeed ee isdilaya inay qaboojiyaan xaaladda, miiska wadahadalkale ay ku laabtaan, wixii tabasho ahna halkaa ay ku dhameeyaan. Farmaajo sidoo kale waxa uu sheegay in yacni uu aada uga murugsan yahay ciidamadaas ka tirsan qaranka Soomaaliyeed ee iyagoo u socdo xaafadahoodii dhexda loo gala ee la laayay. Arrintan ayuuna ku tilmaamay mid aan la qaadan karin, isagoo wax kasta oo dhacna dusha u saara dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhinaca kalena arrimaha la xiriira arrintan haddii aynu fiirino, odayaal ka hadla magaalada Muqdisho oo ka dhasha beesha Abgaal oo iyagu dhacdada inay ka dambeeyeen lagu eedeeyey ama ka dambeeyaba, maadaama maleeshiya ka tirsan iyaga ay dileen askartaas la xasuuqay, ayaa waxaa haddana ay u hadleen si yacni xasaasiyad kala abuurta. Mid ka mid a nabadoonadan oo hadla ayaa sidan yidhi, isaga oo ka hadlayay madasha ayuu wuxuu yacni u sii baaqay oo uu hadallo yacni iska xanafla u diray beeshii Xawaale ee iyagu calooliyooda waa dhibaatada tirsanaysa ee wiilashoodii la dilay. Wuxuuna sheegay inay isu soo baxaan oo Moqokori iyo Matabaan iyo Maxaas iyo meelaha inay isaga soo baxaan oo ay bannaan baxaan oo ay baaqaan waxba aysan u tarayn, laakiin arrinta ay la macaamilaan reeraha ay leeyihiin. Arrintaas ayaa dadka qaar ku fasireen inay tahay Wax laga fiicnaa, islamarkaana hadalkan oo kale aysan mudnayn in beeshii dhibaatada loo geystay ee wiilasheedii la dilay sidaa loola hadlo. Marka waa ninka nabadoonka ah waa taraaraxay ayaa la leeyahay. Bal in yar oo waa kooban oo hadalladiisa ka mid a.
Xawaale Maxamed midaan leeh, dowladda Hirshabeellena midaan leeh, dowladda dhexena midaan leeh, Abgaalna midaan leeh. Xawaale Maxamed waxaan leenahay, waxaan leeyahay, dadku waa diris, waa walaal, waa inanyo aysin, waa wada degaan, dhibna waa dhici jirye, waana la xalli jira, tanna waa la xallihaa. Ee in wada hadal wax lagu xalliyo oo digdig iyo qaraabaan isku kicid iyo in Beledweyne iyo Moqokori iyo Maxaas iyo Buulo Burda iyo Jalalaqsi shir jaraa-id ay dadku ku qabtaan, inti iska dhaafaan, inaan waa ogolnahay oo walaalaheen waa ogolnahe inaan xaajoonno arrintaas xallino ha ogolaado. Taas waxaan leeyahay Xawaale Maxamed. Dowladda Hirshabeelle waxaan leenahay, dadka idinkaa metela, idinkaa xakuma, inaad kala xigsataan oo halna u danqataan, halna aad xirxirtaan oo 48 saac bilcaaman uurle iyo kuwa duquuba iyo odayaal bistooda iyo culumo aad inta guryahooda ugu dhacdaan xirxirtaan, oon hal qof oo xataa waxa dhacay kuwa moogaa ku jira oon wax ogeyn oo in dhib dhacay in kale aan kala ogeyn, in inta la xirxiro ay meel oraxa yaaliin 48 saac dowladnimo ku imaameen. Ismuujiya oo dowladda dadka inaad dowlad u tihiin tusa, laakiin inaad cadow u tihiin ha ku beerina dadka. Aan leeyahay dowladda Hirshabelle. Dowladda dhexe waxaan leeyahay, waxa dhacay dowlo nin waxaleeye waa soo qaban kartaa. Hadday dowladdu ay leedahay nin waxaleeye qaba ma karno ee nin gurigiisa jooga iyo maato aan ka adagna hadday leedahana shacab.
Kolley waa daawatee saaxiibayaal, oo ninkaas waa nin nabadoona oo ka tirsan beesha Abgaal, saasuu u hadlay. Hadalkaas ayaana dadka qaar tuhun iyo shaki geliyeen ku aadan in laga habboonaa inuu saas u hadlo. Bal adiguna aragtidaada noo reeb, sidee ayaad u aragtaa arrintan? Qaabkaas inuu u wajaho ma ku habbooneed mise waa laga fiicnaa? Dhinaca kale, iyadoo aan ognahay in howlgalkii ATMIS meesha ka baxayo maalmo kadib, AUSSOM-na uu imaanayo, weli waxaa taagan doodo waaweyn. Warka ugu weyn ee hadda soo dhaca wuxuu yahay in gebi ahaan Burundi ay ku dhawaaqday inay howlgalkaas ay ka baxday, go'aanna qaadatay. Haddaba maxaa u sababa? Burundi, sidaan ognahay, Soomaaliya waxay u ogolaatay inay dalka soo gashato oo howlgalkan ay ku biiriso 1040 askari. Burundi oo shalay hadashana waxay sheegtay in 1040 askari aysan ku filnayn ee loo gaarsiiyey ciidamadeeda ay usoo dirayso Soomaaliya 2000, maadaama sida ay ku andacootay ciidamada 1040-ka ay baylaha wajahayaan hadhow, khatarahana aysan iska wada difaaci karin maadaama ay yaryihiin. Waxayna sheegeen in ugu yaraan 2000 loo gaarsiiyo, laakiin Soomaaliya ayaa arrintan u cudurdaaratay. Ugu dambeyntiina Burundi war yaab leh ay ku dhawaaqda oo ah iyada oo waanwaan iyo xal geli karta, Soomaaliyana wadahadal kala furi karta arrintaas ayay go'aan qaadatay, waxayna arrintan ku wargeliso go'aankeeda inay ka baxdo howlgalkaas cusub ee guddiga amniga iyo xasilinta ee howlgalka Midowga Afrika, waxayna u sheegtay in howlgalkaas ay ka baxday. Maxaa keena marka? Waxaa la leeyahay Etoobiya ayaa hadda bilowday inay wadamadii howlgalka ciidamada ugu deeqa Soomaaliya ka dhaadhiciso in gebi ahaan ay arrintan ka laabtaan, howlgalkaana ay qaadacaan. Etoobiya waa loo diido howlgalkan, inkastoo war official uusan ahayn, laakiin sida iska cad oo qaraarada soo baxay laga arkayo, Etoobiya howlgalkan kama mid noqonayso. Sidaa daraaddeed waxay taagan tahay cadkan uu ku cuna ama ku ciideeyey, iyadoo salfanaysa wadamadii kale. Hadda Burundi tashkiilisay, Burundi jaa go'aanay iska qaadatay. Lama inay go'aankeeda bedeli doonta lama oga, laakiin Burundi si caday ugu dhawaaqday in howlgalkan ay gebi ahaan isaga baxday. Dhinaca kale, Etoobiya Soomaaliya waxay la ciyaaraysaa shirqool iyo dhagar waaweyn oo ay u dhigayso caalamka. Ayay rabtaa inay ka dhaadhiciso Soomaaliya waxay wajahaysaa khatar weyn, howlgalkanna Etoobiya inay ka baxdana, yacni caalamkay waxay ka dhaadhicinaysaa Soomaaliya xaalad culus inay ku jirto, Afghanistan oo kalena lala wareegi karo oo Al-Shabaab xaaladdii Afghanistan oo kale dalka ay geli karto.
Arrintaas laakiin Soomaaliya oo ka feejigan oo la socoto ayaa mar horeba kasii baaraan degtay, waxayna diyaarsatay oo u kayda ciidankii Eritrea iyo kuwii Masar oo waatii heshiis saddex geesooda la samaystay Asmara ka dhacay. Ciidamada Eritrea iyo Masar marka heegan ii ahaaday tiri Soomaaliya, haddii aan taagtaag dareenno si aan idin wacno oo aad howlgalka ama Soomaaliya u timaadaan. Marka Etoobiya, Soomaaliya mar hore jaa arrintan la socotay, waa kasii baaraan degtay, laakiin Etoobiya sidaasoo ay tahay wax kasta oo ay ku hagaardaamay karto dadaalada ka socda Soomaaliya ayay samaynaysaa. Caalamkii ayay doonaysaa inay ku dirto Soomaaliya, tilaabo kastay qaadaysaa, geed kastay u koraysaa. Hadda jaa Burundi waa booday, isbeddel inuu dhici karo lama oga, laakiin go-aankaas waa cad yahay. Burundina waxay ku wargelisay guddiga amniga ama guddiga xasilinta iyo arrimaha amniga ee Midowga Afrika ee arrimihii Soomaaliya qaabilsanaa. Marka arrimahaasaa ugu waaweyn wararkeena xilligan. Wixii kusoo kordhana halkan la soco saaxiib. Muuqaalka like saar oo asxaabtaada gaarsii, kanaalkaana rukumo si aysan kuu dhaafin macluumaadka degdega ah ee halkan aan ku baahino.